Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo caalamka aad ka joogtaanba, daawadayaal, halkan waxaa khadkaasi toosa ugu jira afhayeenka guud ee beelweta Subeer Awal, Cawil Cilmi Rooble. Wuxuu doonayaa inuu ka hadlo dhacdada maanta ka dhacday garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa, halkaasi oo fal aan wanaagsanayn lagula kacay madaxweynihii hore ee Jumhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi. Cawilow, soo dhowow, seed u aragtaa arrintaasi?
Cabdiwahaaba, waan ku salaamayaa adiga iyo dhammaan shacabka ina dhegeysadana waan ku salaamayaa. Cabdow, arrintani waa arrin u qaadan waa ah, waa arrin fool xun, waa arrin daandaansi ah, waa arrin aan yacnigii aan qabanin madaxweynaha sida loola dhaqmay ex president, madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi sida loola rabay waa daandaansi weeyaan. Madaxweynuhu wanaag fara badan buu wadaa, siduu xilka ku wareejiyey baynu ogeyn, wanaaggeedii baynu ogeyn, bilaamuranka ku wareejiyey baynu ogeyn. Maanta laftigeeda waxa weeye haddii uu soo noqon lahaa markii uu guriga ku soo noqon lahaa maanta xaale xun baa dhici lahayd, shacabku u kici lahaa, laakiin wuxuu u diidey inaanu soo noqon, wuxuu u diiday inaan wax dhicin. Xukuumaddu dadku waxa weeye inay yaa la garan, cid la gara tuula yahay wanaaggan uu wadaa, wanaaggan faraha badan ee uu wado iyo dal jacaylka iyo waddan jacaylka iyo isku wadka dadka cid la garata ayuu leeyahay. Arrinka maanta dhacayna waa bareer, waa daandaans weeyaan. Waxa weeye sagaalkii xukuumaddaasi intay jirtayba falal xunxun baa reerka lagula kacaayey, intaas oo dhanba reerku iska dhagamarayey. Marka waxa weeye dee markay halkii ugu dambaysay bay maraysaa, meel halkan imka ay maanta marayso ka dambaysaa ma jirto. Cidda amarkaa bixisay anigu ma garanayo. Waxa weeye absolutely waxaan ku sheego oo ku tilmaamo anigu garan maayo arrinkaas. Waxa weeye waa xukuumaddu miyaanay ogeyn inay dowladdii dalka tahay, inay dowlad tahay miyaanay weli is ogeyn, inay xukuumad tahay miyaanay is ogeyn, inay dalka ka taliso miyaanay is ogeyn? Dhaqan xumada caynkani waa maxay? Dhaqan xumada caynkani waa maxay? Xukuumaddu waa inay si deg dega baaritaan loogu sameeyaa arrinkaas. Yaa amarku ka yimi? Ma madaxtooyadu ka yimi? Ma wasiirka duulistu ka yimi? Ma boolisku ka yimi? Yuu ka yimi arrinkaas? Madaxweynihii oo baabuurtiisa loo diiday inay gasho, haddana VAB dii laiska hortaagay oo halkii dadka laga geli jiray uu ka galay oo xagga dambe ka soo galay VAB dii. Absolutely waxa weeye arrinkaas anigu xalaale waxaan ku tilmaamay, Cabdiwahaab, oo garan maayo, laakiin waxaan leeyahay in si deg dega arrinkaa baaritaan loogu sameeyo. Yaa amarka bixiyey? Yaa ka dambeeyey? Anagu marnaba ma doonayno dalka inay wax ka dhacaan, inay dalka qas ka dhacaan ma doonayno, laakiin xukuumaddii iyadoo dalka xukumaysay ayaad moodaa inay iyadu raadinayso in dhibaata ka dhacdo iyo qas ka dhaco iyo iskuroobaad ka dhaco dadka meesha ka dhacdo ayaad moodaa inay raadinayso. Marka xukuumaddu ha caddayso waxay doonayso. Dowladnimo miyaanay doonayn? Dadka inay isku wadda miyaanay ahayn? Maxay doonaysaa xukuumaddu? Waa inay si deg dega noogu caddaysaa xukuumaddu waxay doonayso. Waxay doonayso waanu la wadaynaaye, ha noo caddayso waxay doonayso xukuumaddu.
Miyaan laydin caddayn, Cawilo, miyaan laydin caddayn markaa madaxweynihii rasaas lagu furay ee maxay ahayde laga hor istaagay qaybtii VIP dii? Maxay tahay caddayntaad rabtaana kale?
Maanta waxay u eg tahay inay bareedhay oo ay u bareedhay inay beesha Subeer Awal ay xukuumaddani beegsanayso. Mar haddii ay heerkaa gaadhay, madaxweyne rasaasiye ay gaadhay, u malayn maayo wax dambo haray inay jiraan, u malayn maayo. Marka waxa weeye waan cambaaraynaya arrinkaa, aad iyo aad baan u cambaaraynaya arrinkaa, aad iyo aad baan uga xumahay. Ilaa iyo hadda war saxa ma hayo sida wuxu dhaceen. Investigation baan ku jiraa, insha Allah waxaan doonayaa war saxoo dhaba markaan helo sida waxaan u dhacday, yaa ka dambeeyey, ayaa xabadda ninka, sababta rasaasta loo furay waa maxay, maxay ahayd ujeeddadu. Investigation baan ku jiraa, baaritaan baan ku jiraa. Waxaase imika doonaya inaan kula wadaago inaan arrinka cambaaraynayo.
Cawlo, waa hagaage. Haddii ay dowladdu ilaa hadda warkamay soo saareen lama hayo wax war ay ka soo saartay inuu waxani kasu dhacay iyo in maxay ahayde oo dee siduu wax u dhaceen ma caddo oo inay dowladdu u badheedho, inkastoo marka ay wararku sheegayaan ay leeyihiin qaybtii VIP da loo diiday, ay caddaynaysa qaybtana dee in ay isku xidhan tahay oo laakiin haddana maxaa haddii xukuumaddu haddii ay hadalka waxba ka soo saari weydo oo ay arrinkaa waxba ka odhan weydo, maxay ka dhigan tahay arrinkaas?
Arrinkaas intaas umaan sugayna. Waxaan sugaynaa xukuumadda waxay arrinkaa ka tidhaahdo ilaa iyo caawa. Haddii xukuumaddaas ka hadli weydo, markaa Cabdo, waxa weeye waxaan sugaynaa xukuumaddu inay bal waxa ay ka tidhaahdo ayaan sugaynaa ilaa iyo dhowr saacadood soo socda.
Waa inay xukuumadda ka jawaabtaan waxeen. Haddii ay ka jawaabi weydo, macnaheedu waxa weeye waa badheyn, dee waa arrin laga badheeray weeyaan oo loogu talagalay madaxweynaha. Madaxweynuhu mar walba wanaag buu wadaa, dalka inaan qaska wadaa, wanaaggii cid aalay cid la garata ayuu la'yahay. Maanta hadduu ka soo lahaa markii loo diiday ninka in baabuurtiisii la galo loo diiday ee uu lugeeyey, hadduu soo noqon lahaa way qas baa dhici lahaa. Sababtuu u soo noqon waayana waa taa. Marka waxaan rajaynayaa madaxweynaha in lala garto wuxuu doonayo iyo daljacaylka iyo inaan colaado sokeeye dhicin ayaan rajaynayaa in lala garto. Xukuumaddana jawaab baan ka sugaynaa.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Daawadayaalkaasina wuxuu ahaa afhayeenka guud ee beelweta ee Subeer Awal, Cawil Cilmi Rooble, oo khadka telefoonka ugu warramaya Xogta Qarsoon.